Tolka ninkaa ha layga qabto Idris Beeba ah. Ummadii oo dhan buu igu soo kiciyey, Abgaalkii igu diray, Habar Gidirtii igu diray, Hawiyihii igu diray, Erer Samaale aan ku tuugsanaya wuu ku kaadiyey. Candha weynaa wuxuu taagan yahay, war Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaa halayla heshiisiiyo, ninkaa faraha iga qaado. Ma adaan kugu daha marka? Ma joogtilee hadal intaasa ka taqaanaa, ma joogtilee reactionkaagana waa maalintan ku aragnay ilaa iyo maanta kasuubaa ka sheekaysaa iyagoo garad. Hadal ma taqaanid, xikmad ma taqaanid, gabay ma taqaanid, geeraar ma taqaanid, oo kiyaalo waaweyn habeen baa inta ku yaalo soo xirtaan. Ma joogtile unbaa dadka uga sheekaysaa. Wallaahi meel ay Hawiye kugu tiriyaan male. Maalin walba meydkaadii Hawiye aasaan, maalin walbo mid Majeerteena baa meydkaaga saa u jiidanaya, mid Dhulbaantaha meydkaaga saa u jiidanaya, habeen iyo maalin Daarood baa meydkaada wata. Hay, hal maalin xitaa libin Hawiye umaadan keenin. Maalin lama dhihin wiilkii Karanlaa inta baxay Gugundhaba Hawiye muxuu ahaa, wiilkii Madhibaan abtiyaashu u ahaayeene Mursade baa maalin inta baxay wuu libin Daarood ka keena lama dhahayo. Maalin walba meydkaada ayadoo inta lagu sito baan Daarood ka barina, aan aasanayna siiya, war na siiya aan aasanay, war Ilaahay baan kugu dhaariya aan aasanay na siiya baan dhanaa. Tunkaasi ku wataan habeenay maalin meydkaaga, adoo meyd Daaroodooda laguma arkayo. Hawiye oo libin sheegana dhahayo Batuula Key baa libin maanta noo keentay, mid Daarooda bay meydkiisa wadataa, lama arkayo. Maalin walba meydkaaday wataan, maalin walba meydkaaga baryana, war aan aasanno, war islaamaan nahay, war cuquba iyo sidan ku dhici. Jilicsan baa tahay, ragga ka dhexbax Batuula Key, Batuula Key, ragga ka dhexbax. Aniga cid iga kaa celinaysa male, been kuma sheegayo wallah. Dhooqaystaa la yidhaahdaa, anoon hooyadaa cayn oo walaashaa cayn oo qabiilkaaga cayn baan nasriga kaa siibayaa. Haddaad leedahay waa la isugu kay tegay, waa kuogaha, waa la isugu kay tegay, kuwa Daarooda iyo kuwo kaloo Hawiye ahoo daba dhilifyaala a isugu kay tageen unbaad leedahay. Americana dhagahaasaan duran haddaa sharci ka qaadato, labadaas dhagoodaan buujisana haddaa sharci ka qaadato. Markuu America tago wuxuu yidhi Madhibaan baan ahay, Madhibaannimaa lagu cunsureeyaa, hooyadayaa Madhibaana, abootadayaa Madhibaana buu yidhi. America markuu tegay mogtahay waa la xiray hadda kore oga waa kula socdaa, taaka taaka kula socdaa. Aniga sanadkan miyaa Madhibaan sharci lagu qaataa? Maba ogaba ninka. War ninkan update ba ma ahaba. Ma 2026 kartaa Madhibaan inaad sharci ku qaadato America? Wana waxaan update ma ahna. Wii wax u sheegay, wax bara oo meelaha la sheegtay iyo qabiilada la sheegtay, qabiilo badan ayaa jiro koonfur degay, qabiiladaa sheega dheh. Hadda 2026 karto Madhibaan inaad sharci ku qaadato, waa dambaysa, update ma tiid, waana soo laabanaysaa. Hadda anaa kuu sheegayay, waxaad imaanaysaa adoon sharaf lahayn, adoo bahdilan baa Australia kusoo laabanaysaa. Qolkii xumaa YouTube-ka aad ku duduubi jirtaa kuu dambeynaya adig, meeshaasaa ku sugayso. Markuu wax iga sheega waa iska qosla. Aniga hadal ma yaqaan, moogtahay. Hawiyaa jecel aniga, Hawiye waa jecel yihiin aniga, Hawiye waa igu faanaan. Wuxuuna ku leeyahay qabiyaalisamiyaa. Weligii weligii Allahi ma aan arag qofku dhahaya Hawiye ay jecel aniga, Hawiyaha waa igu faanaan aniga, gabdhaha Hawiyaha ka qosol siiyaa aniga, qabyaaladista ma ihin wuu ku leeyahay. War ninka qabyaaladiistaha aanan ahayn qabiilba kama hadlaba, jufada ugu hooseysa isaga uu ka dhashay xitaa kama hadlo. Waa ninka Soomaaliga ah, kama hadlo. Haddana meel Duuflo intuu tago wuxuu ku leeyahay Hawiyaha igu faana aniga, Duuflo iga dacwoona, laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaasuu Duuflihiina wuxuu ku leeyahay haa, aryaa aryaa aryaa, kaa awalba Hawiye ma xisaabsanee, Daarood muxuu dhahay, Daarood raac miyuu dhahay? Nin waxbuu dhahay, nin muxuu dhahay, waa Daarood raac miyuu yiri mase Daarood ismood buu yiri? Waxbuu saasoo kale uu yiri. Qalbadaa wada jaban iyagan. Maanta aniga waa kaa sharaf badanahay, anoo intaasoo qabiil hadda kahor wax ka sheegay.
Wallaahi, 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 cuqdad baa dishay Batuulakii, cuqdad baa kow ka siisay. Balaayo kula labis xumaatay oo dabeecad xumaatay oo dhaqan xumaatay. Weligay ninka hal maalin xaflad ku arkay, laba maalin xaflad ku arkaan umalaynayaa. Yacni, I don't know, xaflad kuwa Majeerteen ay leeyihin hadda kahor farakafood lagu dhigay baa mar ku arkay. Toddoba silis buu saa u wataa, fiir, silis dameer baad u malaysaa saas. Wallaahi 20 kiilo oo silsilada ah. Hadduu xitaa hal katiinadoo qaali ahoo markay uu yartaa lihi karo waa $5,000, hadduu soo xiri lahaa maxaa iga bi'i lahaa? Waxaa ma dhihi lahaa waa taajir, taajir dhal wiilkii karalaha wiiye. 11 silsiladood oo min 2 yuuro ah buu inta qoorta kusoo xirtay. Warniyow, aniga hadda saacadda, xataa saacadda haddaysan maag ahayn oo qofku markuu arko uusan dhiig ka wallaahi caadi maa ninka ka wataa ma xiranayo. Turkaanada ma aragtay? Turkaanada, naagaha turkaanada intaa bir bay gashtaa, mogtahay? Ilaa intaa, wallahi waa sida turkaanado kale, ilaa intaaba wuxuu kusoo xirtay biro, silsilado. Saasaan u fiiri, waa wada biro caadi ah. War ninkaa maxaa dhibaa dhahay walaalkeeyow? Ninkaan hadduu sida yani kuwa taajiriinta ee madowga America jooga diamondka, hadduusan diamondba intaan ku taxanaynin, ninkaan maxaa birahan u geliyo intaanoo biro kusoo xirtay? Wallaahi markaasba masarka ma taqaanaa? Masarka dumarku ay madaxa ku xirtaan maxaa la yidhahdaa? Masraa laa soo maaha? Baash yare dumarka inta xirtaan kadibna ay garbasaarka sii saartaan ee intaan la eg, maxaa la yidhahdaa? Maqamaar baa la lahaa. Magaceeda ii sheega baasha, bahal yaroo dumarka inta xirtaan marka hore timaha ku qariyaan, kadibna ay saaraan garbasaarka, magaceeda maxaa la yidhahdaa? Shaash, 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 haa, shaash. Wallaahi shaash baa fiiri, shaash baa inta u xiraa. Saasaa inta u fiiri, mid Dhulbaanto ahoo waalan oo Cali Duulduul la yidhahda habeenkana ka celinaya, waa dilahba kule ka dhowaa dharbaaxaya. War ka joog, war waa iska dhaaf, war waa ninkan waa isagii, dhaaf. U fiirsa xitaa ninka lubiska dumarku qaataa, dharka dumarku xirtaa, wax uu wuxuu aaminsan yahay ragga kuwa ugu caqliga badan inuu yahay, kuwa ugu dabeecadda fiican inuu yahay, kuwa ugu labiska qurxun inuu yahay. Waa adiga iska maqaar. Hadda maqaarka waxaa laga yaabaa qabiil inay ii fahmaan qalad oo is yiraahdaan odayga Idris Beeba aha caawa dhiiqul waa la galay, laakiin anigu maqaar maqaar un baan u aqaanaa, waa maqaar calaa kulli xaal, qabiil kama wado. Anyway, Batuula Kay magacaa waxaa kuu bixiyay waa nin Hawiye ah, wiilkaa la yiraahdo Wisby. Reerkii qabiilkiisa ma taqaanaa? Waa nin Hawiye ah ninka Batuula Kay kuu bixiyey. Daarood kuuma bixin, Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne iyo Isaaq iyo kuuma bixin, waxaa kuu bixiyey nin Hawiye ah. Adiga haddii aad nin fiican tahay, waay Daaroodka markaa isku haystaan qof Hawiye ah kuu heliya aan loo arkayn? Maxaa yeelay waxaad rabtaa qof allaale iyo qofkii Daarood aad isqabsataan in aad qof kasta ee Hawiye ah inuu col la noqdo, qof kasta ee Hawiye ah inuusan la hadlin baad jeceshahay. Ma dhacaysa waxaa. CK wuu ku ceelay. TikTok buu isaga bixi lahaa iyo social media duu aniga Batuulka iyo ciilo. Islaantaa goorgarada xiratay, balaaya kula goorgarada xiratay, madhar buu magaalada ka waayay. Raggu saanay u labistaan, fiiri, saanay raggu u labistaan. Shalmado iyo balaaya inta madaxa kusoo xirtay iyo 11-ka tiinadood baad xaflad soo aadaysaa adoo tubaako u eg. Waa ragga saanay u labistaan, fiiri, saanay u labistaan. Waa kaasaa ninka ragga ah, balaaya biro kuu xiratay iyo shalmado madaxa kugu duubatay, saas u soconaa. Fiirshaha maba u maleeya gambadii shaashka gabdhaha inuu xiran yahay, ma u maleeya. Saas u soconaya, asuu saas dhayo xafladda soo gelaa. Markaasaa gabar walba saas leedahay: "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, Batuula keyga makan baa kan ma ahan amuu ka dambeeyaa saa." Wallaahi markii ugu horreeyay live aan ninkan u arkay, faraka badan ku arkay, waxaan kala garan waayay waxa soo socda inay gabartaa inay nin tahay. Saa asoo shaashad u xiran tahay, wada cagaara kaaga darta, wada cagaara, all green, kab ilaa iyo hoos, lug madaxa waa wada green, all green. Nalaayo kula.
Mrs Walan ka qoslisiiyey waa midda keliya ilaa hadda aan la yaabanahay. Mrs Walan ayadoo ooynaysaan ka qoslisiiyey ku leeyahay. Haye, Idris Baba Mrs Walo daawanayso, Daarood jiijiidanayaan. Hadda saasuu leeyahay, Daarood baa waxa ay jiijiidanayeen kuwo isaga ficiis ah oo TikTokara ah baa Mrs Walo ooynaysa bay jiijiidanayeen buu ku leeyahay. Aniga ma comment ku dhiiglayaana marka u jawaabaa, ma live quutayaalan u jawaabaa? Nin Daarood ah oo magac leh oo social media ku jira oo Mrs Wal caynaya, wallaahi baana arag iyo bille ah iyo tallah. Fiir hadda, fiir, 900 ay daawanaysa, imisa comment soo qoraysa? Waa ay badan yihiin. Laakiin nin Daarood ah oo magac leh oo TikTok ku jira oo Mrs Wal caynaya, wallaahi baanan arag iyo bilaah iyo tallah. Isaga ummadda xataa kalama yaqaan. Wuxuu ku leeyahay Idris Baabe ina adeertii Mrs Walan ka qosli siiyey, waana ay qosli doontaa. Filimada Kuuriyaanka miyuu daawadaana? Ninkaan beer jilicsanaa waa da sidaas markuu hadlay u fiiriya, waa jileec, waa jileec iyo jileec iyo sinjibiil iyo heel lagu dira markuu hadlaya. Mrs Wal, Mrs Wal oo oynaysa, Mrs Wal oo oynaysa aan ka qosli siiyey, inta aan noolahay waa ay qosli doontaa. Alla jilicsanaa wuxu war waxaan jileeca ah wiyo waxaan wallaahi duleelkiisa in lagaaga soo gala mooye, wallaahi in aniga dhinacii lagaaga soo gelay. Waxaan jilicsan meesha ka wada social median ku jiray, way oynaysay, waa ka qosli siiyey, wayna qosli doontaa inta aan noolahay. Ina adeertiis uu ku daawaday iyadoo la caynayo oo yaa caynayo? Kuwa TikTok isticmaala oo caan ah baa gabadhii jijiidanayay, isagoo ka aamusan ba aniga dalaq soo dhahay, waa ka qosli siiyey, waa ka farxiye, ma joogtilo saas u hadlaa. Waa jileeciyo dhar cagaaran xiran, waa jileeciyo katiirada qoorta ugu jira, waa jileeciyo batuula oo meesha taagan. Ma golo rageed ban waxaan la imaan lahaa gabar baa eedeysaan ka qosli siiyey. Waxyaabaha qaar aysan ragga ku sheekaysan baa jira. Rag marka aad la joogto haba keeninba gabar meesha, gabaraan ka oysiiyey iyo gabaraan ka qoslisiiyey iyo jileec iyo hor waxaasoo miiran baa hadhow wuxuu ku leeyahay yab yab ay amarkii badan. Siyaasadda America hadda ka socoto oo aan walaalaheen Daarood isku haysano, Daaroodkan siyaasadda hadda aan isku haysano waa aragtay. Nasr intay ku mashquulsanaayeen ma gabadhii Saleebaan hoos uga dhiibnay. Tartanaan ku jirnaa, waa caadi, waa la tartamayaa. Waa aragteen maalin hore gabadhii Tunisia, maxay kasoo jeeday, Tanzania ma ahayd, habartii funga funga ahayd, hoosaan ka siinay. Waa xifaaltan Hawiye Daarood isfahansan yihiin. Laakiin meesha keliya oo aanaan Daarood weligeen uga adkaanayn oo mar waliba meydka aan soo jiidanayn waa Batuulakey. U fiirsada, Batuulakey oo la jiidayo oo laba Daarood ay saa u jiidanayaan unbaa kaasoo horbaxayo adoo qoslayo libin sheeganayo dhahay waa guulaysanay, Soomaaliya ha noolaato, FIFA Hawiye qoora weyne baa unbaa waxaa kusoo agmaraya laba Daarooda oo saa u jiidanaya Batuulakey, saasay u sitaan. Wallaahi waa nacas, asaa dadka ugu jilicsan Batuula Key. Waxaad samaysaa xifaaltanka Hawiye Daarood ee Minnesota ka socdo, walaalkeeyow, adaa inta tahriibay oo waxaad ka booday derbigii, iska soo laabo, meeshaadaan kusoo noqo, faraha ka qaad America. Markii la bareejeeyaba adaa otoreeta naga dhaliya. Hawiya 90-ka wuxuu helayaa teesto dhish. Haye, daqiiqadihii yare lagu daro, 3-da daqiiqo, 5-tii daqiiqo, otoreeta waa kana asaa iska geliyey. Marka Batuula Kay inta uu America joogo meydka waa wadanayna. Anaa hadda idin sheegay, heesaga soo laabto Yurubtiisa, heesaga soo laabto qolkiisii, ha isku xiro YouTube-kiisa iyo gorgaradii uu ka sheekeyn jira ha ka sheekeeyo. Laakiin Batuula intay America joogto meydka mar walba sii jiita, soo jiita. Annaga waa idin imaanayna, noo dhiga baan leenahay meydka, noo dhiga Daarodo, meydka noo dhiga yaa. Balaayo kula jilicsanaata dadkuu nugu diraa, wallahi dadkuu nugu dirayaa, dadkuu nugu dirayaa. Waa ninka keliya ee Hawiye sheegta ee magac Hawiye ah ee ugu jilicsan. Nin ka jilicsan Soomaali kama uusan dhan Hawiye, isagaa ugu jilicsan ragga.
Waa laysuu kay tegi ku leeyay, waa laysuu kay tegi. Follow baa layga laabtay. Aniga inuu qofka block isaaro iyo inuu follow igala laabto iyo inuu maba kala jeceliba. Idris baa la yidhaha taqsiinteeda ii saara. Laakiin Batuulo, ani midaan kuu sheegayaa, Batuulo, adiga haddaad dhimanayso cuqdada u dhimanay. Wallaahi Batuulo sokor uma dhimanayso, gaajo uma dhimanayso, xanuun kale uma dhimanayo. Malagga wuxuu sababsanayaa, malagga kuu imaanayo cuqdad a adiga qabto buu kugu imaanayaa, cuqdada u dhimanaysaa Batuula kay. Soomaaliya o dhan baa la coloobi karaa. Ilaah baa ilaah. War intaasaan cimrigayga jiraaye, garkaasaa igu yaalay, 40 sanaan jiraaye, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma qabiil baan la coloobi karaa? Ma qabiil baan col ka dhigan karaa? Ma qabiilaan lala coloobaa? War adigii qabiil maxaa isku keenayay meeshan? Social media baa la yidhaahdaa. Ninkaad isfahantaan baa walaal laga dhigtaa, qofkaad isfahmi kartaan baa lala socdaa. Haddaad tahay ninaan cuqdad qabin, nin wax fahansan, social media intaasaa ku jirta, waxna ma fahmaysi. America in adeertaa heystii karaalaha wii kuuma aysan qaadeen. Meesha adaa isdhigay, fiiri Batuulo, meesha adaa isdhigay. 30 sano kadib social media derbi inta ka booday baa heystii karaala laguu qaaday markii America tagtay. Kii ku arkaa waa cararayaa, waa kii ku leeyahay cuqdadu qabaa. War ninkan hadhow wuxuu ku leeyahay waa naxamanaydaa, naga cararsiiya. Labadii Soomaali ee meel taaganba markii adig ku arkaa way kala tagaan, waxay isleeyihiin hadhow yuusan dhihin yani Batuulaad xamanaysin. Ilmaha reerka canuga ugu yar, reerka canuga ugu yar wuxuu sameeyaa laba canugu alaab ku ciyaaraysa markuu arko dhaxdu kaga soo dhacaa, wuu ooyaa. Odaygii ama habartaa imaanaya, labadii dhabaaxsho ku dhufanaya, alaabtii uga qaad aad wuxuusan lahayn si uu idinka yaryahay. Si Batuula keed waa sidaa. Batuula qofku arko uu ku agdhuusaa biq, qofku arko ishuu farta ka geliyaa. Hadhow feyr markuu yimaado oo la isfeerin dhulka asaa ugu horeeya, asagoo inaa Hawi umaana duufle iyo kuwa qol ku unsan umaana, wuxuu ku leeyahay waa laysuu kay tegay, kuwa Hawiye ah baa Daarood iiga hiiliyay. Weligay intaasaan social media ku jiraaye, maalin ma aanan dhihin kuwa Hawiye ah baa Daarood iiga hiiliyey. War wuxuu jilicsanaa, war wuxuu jilicsanaa. Waa la iiga hiiliyey weligii ma dhihin, noloshayda ma aanan dhihinba. Katiinadii weyneydee hadda maalmihii ee Sharma Boy is haysteen baa waxaan ku qoslay, fiiriyaa, Sharma Boy bay is haystaan guri isaga markaa cuntada uu ka cuno. Batuula Keygan ka hadlaya oo America ku yaala, ma aqaan Minnesota iyo meeshuu ku yaalle. Gurigu Batuula Key seexdo cuntada ka cuno oo la yiri guriga cuntada ka cuno tirtirna buu marka wuxuu wax kusoo duubaa jikadu, wax kusoo duubtaa meesha waxaa ka dambeeya marka cuntada lagu karsanaya iyo meesha. U fiirsada marmarka qaar oo kale TikTok markii lasoo geliyo baa ka dambeysa. Wuxuu sameeyaa marka Sharma Boy buu caynaya, waxbuu ka sheegayaa. Ha ka sheegaa muxuu caadi uma soo labisanayo, saa ma dhahayo, isagoo caadi ah oo waxba aysan ka muuqan qofkii ma jafayo. Xirsi weyn oo xirsigii Somaliland uu soo xirtay oo loofka lulanayo, calankii Somaliland weyna ku qoran. Intaa wuxuu is leeyahay laba Isaaqa aad loofka heshid iyo shar ma meeshuu ka fikiraa. Fiiri, anoo qof karbaashaya calan maba soo qaataba, waa iska fogeeyaa. Hadda inta calamadii igu dhegan waa iska dhaafay. Waxaa is lifeka intaa ku jirta yaa lagugu sawiran. U fiirsada, xirsigii Somaliland buu soo xirtay, buu is leeyahay xoogaa beerjileec iyo wax yar amaad kaga heshaa Isaaq. Isaaq iyo Daarood way ogyihiin Hawiye ninka ugu jilicsanaa tahay. Anaya kula cuqdad, cuqdad maxaa? War wax cuqdad badanaa, war wax cuqdada mu iska saaro. Idris Bee baa la yiraahdaa. Aniga Hawiye bareeg uma qabto, Daarood bareeg uma qabto, Dir bareeg uma qabto. Aniga dowlad caadiya baan ahay. Aniga kondoomyada candha weyn waa imanaysaa oo marna unta gashta marna siibay. Weligay layma amrin, weligay Idris layma dhihin Idrisoo Daarood qabo caay, Idrisoo Hawiye caay, Idrisoo Isaaq caay. Weligay layma dhihin, weligay kondoom ma noqo. Idris Bee baa la yiraahdaa. Weligayna fikri aniga aan leeyahay nin ma bedelin, candha weyna bedeli lahaa.